Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwa beeleed ayaa mar kale kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa mar kale salka ku haya muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi kasoo qabqabanaysay dadkii ku lug lahaa daliilkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanadaasi hoostaga degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale Yaaq Bariweyne, kuwaas oo lagu laayay dad rayid ah, aana qabeel darteedna ay isku laayeen. Xeer ilaalinta maxkamadda qalabka sida ayaa dhowaan gaartay degmada Wanlaweyn, iyadoo soo qabaqabatay ilaa iyo 13 ruux, kuwaas oo ku lug leh dilal muddooyinkii u dambeeyey weliba fool xun oo ka dhacaya deegaanadaasi, iyo dadkaasi aano qabiil darteed ay isku gubayeen, isku leynayeen, sidoo kalena ay si fool xun oo ka baxsan bini-aadanimo islaamnimada iyo Soomaalidu ay isku leynayeen deegaanadaasi beelaha dega ee ku dagaalamayay muddooyinkii u dambeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaarkood waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, kuwaas oo lagu helay in si arxan darro ay u dileen oday aabba Soomaaliyeed ah oo mayirka ka xanuunsanaa, sidoo kale dhimirka loogu jiray muddo 33 sanana ku xirnaa deegaan hoostaga Belidoogle, ay dad aano qabiil darteed u dileen, sidoo kale si fool xun ay u gubeen, weliba ay jarjareen, ugu dambeyna isagoo nool ay dab qabadsiiyeen. Dhinaca kale, haatan mar kale xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa soo tabinaya in ay isku haburursanayaan beelaha goobahaasi wadadega. Sidoo kalena dhinaca kale ciidamada dowladda ayaa deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn waxa ay ka baadigoobayaan dad ku lug leh dilal muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay aana qabiil darteed iyo sidoo kale dil ay isu geysteen oo ay kasoo duubeen muuqaalo, taas oo dadkii ku lugta lahaa laga arkay shaashadaha, taas oo ay baadigoob ugu jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa dhowaan waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute in ay hurinayaan, sidoo kalena ay ku lug leeyihiin colaad beeleedyada siyaasiyiin iyo sidoo kale nabadoono beelahaasi iyo guud ahaanba dadkaas ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ay hurinayaan sida ay ogaadeen inta ay maxkamadda ku guda jireen, sidoo kalena ay dadka isku geystay dilka, sidoo kalena ay dhacdooyinkaasi aanada qabiil dhex martay ay maxkamadeeda ku howlanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, haatan mar kale degmada Wanlaweyn ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaano hoos tagay in colaad beeleedyo haatan mar kale ay ka hurayaan, sidoo kalena labada dhinac weli ay saldhigan colaadoodii ku aadaneyd in mar kale ay kala aargoostaan, iyadoo dhinaca kalena ay dowladda weli ku howlan tahay sidii ay colaadaasi u joojin lahayd una soo qabqaban lahayd dadkii ku lugta lahaa colaad beeleedyadaasi, sidoo kale daliilkii foosha xumaa ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.